Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala, qaala: walow maata xiina ahalla shawaalu walahu raqiiqun fazakaatu lfitri canhu wa canhum fii maalihi mubtada'atun cala addayni wagayrihi min miiraathin wawasaaya. Wuxuu iri Imaamu Shaafici: walow maata, shaksigii hadduu dhinto oo sayidka ahaa, xiina ahalla shawaal, bishii shawaal markay dhalata kadib hadduu dhinto, walahu raqiiq, addoomanna uu leeyahay, fa zakaatu lfitri, zakada fitrada ah, canhu asiga laga bixiyo iyo wa canhum fii maalihi bay ahaatay, mubtada'atun aw mubtada'atan, labadaba waa la dhihi karaa. Wa hiya mubtada'atun cala dayni, deynta way ka horeysaa, iyo wa gayrihi, deynta iyo waxaan ahayn oo min miiraathin ah iyo wa wasaaya. Ninka haddii uu dhinto isagoo macnaha soonkii soo joogay bishii shawaal, habeenkii ciidana soo gaaray, hadduu dhinto ninkaas sayidka ee zakaatulfitri waa lagu leeyahay asiga iyo addoomanka uu leeyahayba. Marka xoolihii lama dhaxlaayo ilaa deyntaas laga bixiyo, saas waay. Fa daynullaahi axaqu bilwafaa. Wuxuu iri musanifka: mubtada'atun cala dayni, ay muqadamatun cala dayni wa gayrihi, deynta iyo keyrkiisa iyadaa ka horeyso, oo ninkan deyn kale haddee lagu leeyahay, zakaatulfitri baa ka horeysa deynta kale. Kow, miiraadkii lama dhaxli karo asoon zakaatulfitri laga bixinin, lama dhaxli karo in wasiyadiisa la ictibaariyo, liannahu bicaynihi bay ku tacalluqdaa. Marka waa la og yahay sideedaba markii qof uu dhinto, markii zakaatulfitri horta asiga tajhiiskiisa lagu bixinaa kow. Meydka maalkiisa waxaa ugu xaqsan asiga wixii lagu duugi lahaa, yacni karfantiisii, dhaqitaankiisii, qabrigoo la qodo, haddii lagu dad lacag lagu siinayo, intaasaa horta kow laga bixinaa, liannahu nin muslim ah waa horta asturkiisa awlawiye iskale. Zakaatulfitrigi yaa laga bixinaya, zaka deyntii kale oo dadka kale ay ku lahaayeena laga bixinaya. Marka kadib intaa markii la bixiyo yaa waxa weeyaan wasiyadiyaa la bixinaya min athuluth haddii uu yahay fi xaali lmarad. Markii wasiyadii laga bixiyo kadib baa la dhaxlaa. Marka waa la isku dhex yaacsan yahay Soomaaliya markaa fiirisid. Walow warithuu raqiiqan thuma ahalla shawaalun facalayhim zakaatuhum biqadri mawaarithihim, mas'alo kala waay. Walow warithuu raqiiqan, nin baa dhintay, waxay ka dhaxleen addooman, yacni raqiiqaas wuxuu hadday bimacna aljamci buu ula jeedaa, raqiiq waana mufrad, laakiin jinsi riqaab buu u jeedaa. Thuma ahalla shawaalun, bishii shawaal baa dhashay. Fiiri, walow warithuu raqiiqan waxa weeyaan Ramadaanuu dhintay, marka wuxuu lahaa xoolihiisa waxaa ka mid ahay addooman, waxaa dhaxlaya dadkii dhaxli lahaay. Fa calayhim cala alwarathati zakaatuhum, zakaatu araqiiq yaa laga rabaa, biqadri mawaarithihim, siday wax u kala dhaxlayaan. Mathalan laba wiil oo kaleyuu ka dhintay Ramadaan dhexdeeda, laba addoonna waa ka dhintay. Marka ay qeybsadaan xoolihii, ninkan xoolihii kale iyo hal addoon, xoolihii kale iyo hal addoon baa wiilkiiba ku soo aaday. Ninkan wiilka ah oo halka addoon dhaxlay, midkau dhaxlay sakadiisa laga rabaa. Hadday mid wada dhaxlaanna, siday u dhaxlaanaa loo fiirin. Hal bay dhaxleen, saddex bayna yihiin, nin kastaba thuluthu zakaati alfitra laga rabaa. Saa weeyaan. Hadday ay qeybsan karaanna waa sidaas, haddii ay iska bixinayaan midkood la tatawucayo waa asiga. Walow maata qabla shawaalin wa calayhi daynun zakaa canhum alwarathatu liannahum fii milkihim. Walow maata sayidu qabla shawaal.
Bishii Shawaal intayna dhalanin oo ay zakaatulfitri ku laazimin yuu dhintay Ramadaanka dhexdiisa. Wa calayhi daynun baa lagu leeyahay ninkaa sayidka ah, addoomanna waa leeyahay. Zakaa canhum, addoomanka waxaa ka zakeeyo alwarathatu, ninkaas cidda dhexlayso, liannahum cabiidii fii milkihi milki lwaratha. Saa weeyaan, hadduu ninkiio zakadii lagu laazimin ou ka dhinto, waxaa dhexlayo dhaxalkii dadkiisiyaa dhexlayo. Waxay ka dhexlayaan waxaa ka mid ah dadkii addoomankii ou lahay buu ka dhexlayaa. Marka addoomankaa zakaatulfitrigoodii waa laga rabaa dadkan wax dhexlay, liannahum addoomankii zakadii waa ku waajibay. Ninka ay zakaatulfitri ku waajibin sayidkii waa Ramadaanka intaan gelin yuu dhintay, maya, qasdi Shawaal intuu gelin sayidkii kuma laazimin, laakiin addoomankii way ku laazimayo, ayaga way nool yihiin, Ramadaanna way joogeen, haddana way joogaan. Marka waxa weeyaan ninkii dhaxlay baa zakadii laga rabaa. Wa calayhi dayn waxay soo kordhinayso si fiican iguma cadda. Hadduu u jeedo wa calayhi dayn, lama dhahayo addoomankaas uu leeyahay deyntaas ay u dhigmaan oo ayaga waxa weeyaan waxa la dhaxlaya maba ahabo ee deyntaa lagu bixinaa inuu u jeedo. Wabitaali warathadii wax lagama rabay ahaan lahayd haddii deyn ayna jirin, haddii deyn jirto macnaha saas. Marka qeydkan si uu wax u soo kordhinayo, walow maata qabla Shawaal wa calayhi dayn, falow lam yakun calayhi dayn maxaa isbedeli lahaa? Iima muuqato. Walow awsaa lirajuli bicabdin yakhruju min athuluthi famaata huma ahalla shawaalun awqafnaa zakaatahu, fain qabila fahiya calayhi liannahu kharaja ilaa mulkihi, wain rudda fahiya cala alwaarithi liannahu lam yakhruj min milkihi. Waa mas'alo kale. Walow awsaa, hadduu dardaarmo qofkii, lirajulin buu u dardaarmay, bicabdin, Cabdi buuna u dardaarmay. Nin buu wuxuu iri, haddii dhintay cabdigaas ninkaasaan iska leh. Marka almuusaa bihi waa addoonka, almuusaa lahuna waa rajulki. Yakhruju min athuluthi, waxaa la rabaa addoonkaas ninkan uu dardaarmayo inuu ninkan wax dardaarmaya maalkiisa thuluthkiisa uu yahay. Haddii laakiin thuluthul maalki ka badan yahay, wasiyada thuluthay ku eg tahay. Laakiin waxa weeyaan haddii addoonkan la qiimeey iyo maalka ninka uu ka dhintay, waxa weeyaan addoonkii qiimihiisa thuluth buu noqonaa iyo famaa duun. Ko famaata, markaa kadib ninkii oo addoonkii dardaarmaa dhintay oo sayidkii ahay. Thuma ahalla Shawaalun baa aa dhashay. Marka famaata fi Ramadaan sayidkii, addoonkii waa joogaa. Thuma ahalla Shawaal, awqafnaa zakaatahu, cabdigaas zakaatulfitrigiisa waan joojinaynaa. Fa in qabila, ninka wax loo dardaarmay hadduu aqbalo, ilan wasiyada waxay ku laasimtaa haddaan ku idhahdo fulaan intaasaan u dardaarmay, wasiyadii waxay ku ansixay inuu yidhahdo qabiltuhaa. Marka ninkii addoonkii loo dardaarmay hadduu yidhahdo qabiltuhu, hadduu yidhaahdo, fa hiya calayhi, lianna wasiyada waxay dhacday Ramadaan gudaheeda. Markii zakaatulfitri ku laasimaysa waxaa caddaanaysa inaad addoonkan adiga leedahay, lianna wasiyadii waad fulisay. Marka ninkii loo dardaarmay addoonka asaa iska bixinayo, waa mid weeyaan. Ayib, liannahu kharaja ilaa mulkihi, liannahu cabdigii kharaja ilaa mulkihi, mulki rajuli lmuusaa lahu, ninkii loo dardaarmay buu milkigiisa u baxay. Ninkii wax dardaarmay haddiiba laga aqbalo waa dhammaatay. Kow, wa in rudda, haddii la celiyo addoonkii ousan aqbalin, waxaa la yidhi fulaanow, nin fulaan oo dhintay wuxuu kuu dardaarmay intuusan dhiman addoonkaasuu kuu dardaarmay inaad lahaatid.
Markaasuu yiri ma rabo, ayuu yiri ma rabo. Wasiyadii waa buray markaan, liannu ninkii loo dardaarmay hadduu diiday. Hadda marka fa hiya cala alwaarithi, sayidkaas ilmihii dhexli lahaa yaa zakada addoonkan laga rabaa. Leesh? Liannahu lam yakhruj min mulkihi, sayidkii dardaarmay mulkigiisa kama bixinoo wasiyadii ma ansixin. Wasiyadii haddayna ansixin, yarjicu alcabdu ilaa milki sayidihi, sidaa weeyaan. Walow maata almuusaa lahu fawarahatuhu yaquumuuna maqaamahu, fain qabiluu fazakaatu lfitri fi maali abiihim liannahum bimilkihi malakuuhu waman dakhala caleyh shawaal. Walow maata almuusaa lahu, ninkii wax loo dardaarmayaa dhintay. Ayib, mathalan ninaa addoon u dardaarmay, rajulkii loo dardaarmay yaaba dhintay. Waxaan idhi fulaan geeridayda bacdigeed waxaasaan sii. Ninkii wixii aan siiyaaba iska dhintayba intuu xoolihii qaadanin. Fa warathatuhu yaquumuuna maqaamahu, ninkaa dhintay oo wax loo dardaarmay dadkii dhexli lahaa yaa booskiisa istaagay. Fa in qabiluu, hadday aqbalaan, fi hadihi alxaala fa zakaatu lfitri fi maali abiihim. Marka aabbihii ay u aqbaleen wasiyadiisii yaa zakaatulfitri addoonkiisii laga rabaa, liannahum warathadii bimilkihi milki abiihim malakuuh. Markay u aqbalaan aabbahoodii dhintay ou cabdigii ninkii wax dardaarmay uu ka soo wareego, aabbihii dhintayna waa ka sii wareega oo dadkan warathada ayuu u wareega, liannahum warithuuh. Intaas buu yuu u jeedaa. Waa mas'ala oo sahlan weeyaan. Waman dakhala calayhi shawaal wacindahu quutuhu wa quutu man yaquutuhu liyowmihi wamaa yu'addii bihi zakaata alfitri canhu wa canhum addaaha. Waman dakhala calayhi shawaal, ninkuu kusoo gala bishii shawaal, wacindahu quutuhu wa cindahu quutuhu, wuxuu asiga cuna waa haystaa, wa quutu man yaquutu liyowmihi, dadka asiga uu masruufkiisa ku laasimayna maalintaas quudkoodii waa hayaa, wamaana waa haystaa yu'addii bihi ou ku gudanayo zakaata alfitri, fitrada zakadeeda, canhu can nafsihi wa canhum can man yaquutu addaaha. Markaa waa bixiyaa. Ninkii bishii shawaalku soo galo, bimacnaa fitradiyaa ku laasimtay kow. Marka quudkiina asiga iyo dadku nafaqadooda ku laasimto ou quudinay maalinkaas wax ku filan, habeenkeedii iyo maalintii wax ku filan waa haystaa. Waxaa u dheeraada u haystaa wamaa yu'addii bihi zakaata alfitrina waa haystaa. Asiga iyo dadka uu nafaqadooda ku laasimtay zakaatulfitri oo ka baxsan masruufka maalinteeda waa haystaa. Saas hadday tahay, caddaaha, zakadii markaa waa bixinaya, waa ku laazimaysaa calaa nafsihi wa calaa man yaquutu, lianna wuxuu haystaa quuta leylati alciid wa yowmihi waa haystaa, iyo in ka badan oo zakaatulfitri ana waa haystaa. Marka zakaatulfitrigaas waxaa laleeyahay haddaadba maalin aadba raashinkeeda haysatid, nin qani a baa tahay, talzamuka zakaat. Marka shareecada quutu lgadi lirabbi lgadi waay. Maantaba haddaad haysatid, beri ilmaha maxaan siinaa lagaa yeeli maayo. Taa Ilaahay baa inaad gaaraysid, Ilaahay og. Maanta ma haysataa wixii kugu laazimaya? Haa, wixii ka dheeraad ee zakaaday ku filan yihiin zakaatulfitriga ku bixi. Ayib, taa waa mid. Wain lam yakun cindahu bacda alquuti liyowmihi ilaa maa yu'addii can bacdihim addaa can bacdihim. Tii kaley ka daba dhowdahay. Wain lam yakun cindahu, ninkii hadduusan haysanin, bacda alquuti liyowmihi, maanta waxa ku filan gadaasheed ma haysto, ilaa maa yu'addii can bacdihim, dadka uu asiga nafaqadiisa ku laasimtay kulligood zakaatulfitri kuwada ku filan ma haysto, laakiin qaarkood wax ku filan ou haystaa. Kow, addaa can bacdihim. Lama dhahayo maadaama zakaatulfitrigii aadan kuwada filan inta aad nafaqaynayso Zakaatulfitri kuwada filan haddaadan haysanin, waa kaa dhacday lama dhahayo. Intaad ka bixi kartid ka bixi, intii aad waxba ka bixi waysana way kaa dhacday, saasaa la leeyahay. Marka hadduu helo zakaatulfitri oo ka baxsan maanta quudkaada ka baxsan, oo qaarkood ku filan qaarna aan ku filnayn, intay ku filantaha laga bixinayaa. Wa in lam yakun cindahu, asiga hadduusan haysanin ilaa quutu yowmihi, falaa shaya calayh. Ninka maalinta ciidda quudkeedu haystaa keli ah, markaasaa waxaa lagu leeyahay zakaatulfitrigii asiga iyo cid uu nafaqaynaya intaba waa ka dhacday. Ayib, falaa shay calayh. Fain kaana axadu miman yaquutu waajidan lizakaati alfitri. Dabcan jumhuurta saasay qabtaa, ninka maalintiisa unbaa loo fiirinaa, wixii ka dambeeya wax ka dheeraada hadduu leeyahay oo xoolo u haysto waa iska bixinaa, laakiin gurigiisa iyo dharkiisa iyo kutubtiisa iyo la qiimay maayo. Ninkan maanta masruuf oo ku filan ou haystaa, wax kale ma haysto, gurina waa leeyahay, dhar waa leeyahay, kutubulcilmi buu leeyahay. Lama dhahayo wax ka badan quutu yowmikaad haysataa gurigaada gad ama dharkaada qaarkeed gad, lama dhahayo. Nafaqadii caadigii aheedoo soo geli jirtay hadday maanta wax ku filan wax ka badan ousan haysanin, waa ka dhacaysa. Waxa weeyaan hada jumhuurta saas qabtay. Alimaam Abu Xaniifa wuxuu leeyahay zakaatulfitri ku laazimi mayso niman xoolo nisaab aan haysanin. Haddii xoolo ari 40 aadan lahayn, ama shan geel aadan lahayn, ama 200 dirham aadan lahayn, ama 20 mithqaal aadan lahayn, xoolo intaas leeg haddaadan lahayn, zakaatulfitri kuguma laazimayso, faqiir baa tahay. Marka labadan qowl aad bay u kala fog yihiin. Ninna wuxuu leeyahay hal maalin wixii kugu filan kadib, ninna zakaatulfitrigii waxaa looga qiyaasanayaa zakaatu almaal oo nisaabaa loo fiirinaya. Labadaba waxaad moodaa mid kastaba waa adag yahay in maanta la yidhaahdo nin maanta keli masruufkiisa haysto biri wuxuu cuni lahay ha bixiyo, dhibkeeday leedahay. Nin oo 20 ari, 30 ari leh in la yidhahdo zakaatulfitri kuguma laazimayso calaa madhabi Abi Xaniifa in la yidhahdana waxa weeyaan waa baciid. Marka masaladan alfaqriga maanta ah biictibaaraat, maadaama mas'aladii ay ijtihaadiya tahay oo hadda nasku soo arooray, nebiga ninkii zakaha iska bixiya zakaatulfitri baa la yiri waa ku laazimiyey. Waxaa la fahmaa ninkaan haysanin inay ku laazimayso, ninkii haystana inuu iska bixiya ay tahay, laakiin ninka haysta waa ninkii. Markaa masaladaas waxay u baahan tahay in bal la fiiriyo duruufta dadka iyo liannahu ninkii maanta keliya wax ku filan haysto biri aan haysanin waa faqiir mudqici. Maanta marka loo fiiriyo aad buu faqiir u liito u yahay. Marka masaladaas waxa weeyaan xal wasad in loo helay ku fiicnaan lahayd. Ayb, fain kaana axadu miman yaquutu waajidan lizakaati alfitri lam urakhis lahu fi tarki adaa'iha can nafsihi, walaa yabiinu lii an tajiba calayhi liannaha mafruudat calaa gayrihi. Masaladan waxay ka hadlaysaa dadka aad nafaqadooda kugu laasimta mid ka mid ah yaa lacaga maanta ka helay, wiilkaadoo kale ka soo qaado marka, ama aabbaha oo gurigaada joogoo kale ka soo qaado, nafaqadiisaa kugu laazimay. Maanta dhaqaali intuu xoole intuu helo intuu kacayu zakaatulfitriga iska bixiye. Marka hadduu iska bixiyo lama dhahayo adiga ma iska bixi kartid, waayo nafaqadaada ninka ay ku laasimtahay waajib ku tahay adiga asiga uu damay lama dhahayo. Laakiin maadaama aslu wujuub adiga aad tahay, hadduu iska tadawucu iska bixiyo waa ka gudaysaa horta. Kow, markay ka guddo ninkii kalena oo lagu lahayna way ka dhacaysaa.
Fiiri, marka wuxuu ku leeyahay: fa in kaana axadun, hadduu shaksi yahay, miman yaquutu, la quudayna, yani dadka la masruufayo, haddii uu yahay waajidan mid helaya lizakaati alfitri, zakadii hadduu heli karo, lam urakhis lahu uma haa tan waxaa weeyaan lam urakhis lahu fi tarki adaa'iha can nafsihi. Ninkii nafaqadiisa nin kale ku laasimtay hadduu zakaatulfitri heli karo, uma banaynayo inuu zakaatulfitri yidhaahdo aniga iguma laazimin, ninkaasay oo aniga nafaqaynayo ku laasimtay, aniga shaqo kama lihi inuu yidhaahdo uma ruqsaynayo uri Imaam Shaafici. Ayib, kow, walaa yabiinu lii, mana ii caddaanayso, an tajiba calayhi, inay ku waajibto, liannahaa mafruudatun calaa gayrihi, asiga yaa nin kale ay waajib ku tahay. Waa su'aal oo yani dhibkeeda leh, fahmigeeda mas waa iska sahlan, laakiin tatbiiqeedii wuxuu ku leeyahay dadka ninkan ku dhex ku hoos nool oo zakaatulfitri aynu ku laazimaynin, hadduu haysto ou helo zakaatulfitri wax ku filan, anigu uma banaynayo inuu yidhaahdo zakaatulfitri iska bixi maayo, ninka nafaqadayda ku laasimtaa laga rabaa inuu yidhaahdo uma ogoli buuri. Wa fi lwaqti nafsihi mana dhihi karo zakaatulfitri waa kugu waajibtay, mana dhahay, liannahaa ninka nafaqaynaya ku laasimtay. Marka laba qofood iskulama laazimi karto. Marka waajibka waxa weeyaan alcaa'ilu iyay waajib ku tahay. Waajib ha ku ahaatee, ninkan la nafaqaynayo naftigiisa hadduu zaka wax isaga bixiyo ou helo, ou ninkii kale ka bixi waayo, inuu iska bixi waayo aniga uma ogoli, waa inuu iska bixiya. Markay shaygan inaad bixisan laazim waa inaad bixisa, inaad iska bixi waysid ruqsa uma lihid, mana kugu waajibayso. Waxa weeyaan ishkaaliyo qofkii haddii uu bixi waayo ma dambaaba? Muxuu leeyahay? Maya, ma dhahayo aniga waa dambaaba, liannahu asiga zakada kuma waajibin, cid kale ay ku waajibta. Hadalkaas Imaam Shaafici iskale. Walaa ba'sa an ya'khudaha bacda adaa'iha in kaana muxtaajan wagayraha min asadaqaati almafruudaati watatawuci. Mas'aladan mas'alada oo mara aan xerka xer ahaa jirna aan samayn jirnay ay u dhowdahay. Walaa ba'sa, waxaan aan dhib lahayn, an ya'khudahaa, qofkii zakaatulfitriga inuu qaato, bacda adaa'ihaa, markuu guto kadib, in kaana muxtaajan, hadduu yahay mid u baahan, wa gayrahaa, an ya'khudahaa zakaatulfitri inuu qaato iyo wagayrahaa, zakaatulfitri gayrkeeda oo min asadaqaati almafruudaati, sadaqada lagu farad yeelay ah oo zakadii maalkii waay, iyo watatawuci, min asadaqaati tatawuci inuu qaato waxba uma arka buuri. Waxa weeyaan ninkan wuxuu haystaa quutu yowmihi, zakaatulfitrina waa haystaa. Waxaa la yidhi zakaatulfitri quutu yowmihi faadilka haddaad haysa iska bixi, waa bixi. Marka muxuu noqday? Nin faqiir ah. Waxaa u bannaan ninkaas zakaatulfitri cid kale ay siisay inuu qaato. Waxaa ninkaa u bannaan zakawaadkii maalka laga bixi lahay, xoolihii iyo lacagtii, inuu qaato. Waxaa u bannaan sadaqa tatawuc, dad kale inuu wax ku sadaqaystaan, liannahu biictibaarihi alaan faqiir uu yahay. Marka maxay samayn jireen dadka qaarkeed? Ninaa bixinayo zakaatulfitrigi, nin kale yuu siinaa, kii kale waa iska bixinaa, ayadii uu bixinaa, ayadii haddana ninkii kale u siinaa, hadhow asagii bay ku soo noqonaysaa. Sidii bay hadda u dhowdahay, liannahu Imaamu Shaafici sadaqada qofkiisa waa ku laaban karaa buuri, laakiin waa nacayaa keli ah. Sidaa waataan hore u soo dhaafnay faraskii Cumar markaan ka hadlayn. Marka taas waxay daliil u tahay in la yidhaahdo zakaatulfitri bas dheeraad ee haddaad haysatid can quuti yowmika ayay ka tahay, waxay ku laabanaysaa inuu asiga wixiisa dib u qaadan karo. Ayib, Wa in zawaja amatahu cabdan aw mukaataban facalayhi an yu'addiya canhaa. Maanta dhan fiqiga waxaad arkaysaa Cabdi ama uma kama baxayaan. Hadda maanta mas'ale loo jooga ma aha, maba jiraanbo. Macnaha annaga ma dhehayno Cabdi iyo ama ma jirto, ma banaana ma dhehayna, laakiin maba jiraanbo. Marka kathiir min alfiqhi wuxuu maanta waxa weeyaan waxaan ha jooginuu ka hadlaya, laakiin Imaamu Shaafici waktigiisa sidaa suuqa sida xoolaha loogu gadaa ayaa addoomankana loogu gadi jiray. Axkaamta ay xoolaha u baahan yihiin ka badan ay u baahnaayeen. Ayib, markaasuu wiri: wain zawaja amatahu cabdan, addoon ou lahaay oo dumar ah iyou nin kale addoon ou leeyahay yuu ku daray, aw mukaataban, nin oo naftiisa laga gaday oo inuu isxoreeya rabayuu ku daray, fa calayhi cala sayidi an yu'addiya canhaa, gabadhii asiga uu addoonkii u ahayd zakaatulfitriga waa ka bixinayaa, liannahu addoonkaas kale xoola ma haysto, mukaatabkana waa lamid. Marka aday addoon kuu tahay walowba aad nin kale ku dartide, liannahu haddii ay ilmo dhasho, ilmahaas ay dhashay adaa iska leh. Fa in zawajahaa xuran fa cala alxuri azakaatu can imra'atihi. Fa in zawajahaa xuran, addoontiisii hadduu nin xur ku daro, fa cala alxuri oo gabadhi guursaday waxaa waajib ku ah azakaatu can imra'atihi oo addoonti ah. Addoonta waa lagu dari karaa nin xur ah. Hadduu ninkaas xurta ah addoon lagu daro, ilmihiisa addoonay noqonayaan sayidkaas oo naagta iskale, haddaanan asiga aan lagu dhakrin, waxa weeyaan ilmihiisa addoonay noqonayaan. Walidaalika ninka xurka ah gabar addoon inuu guursado uma banaano ilaa inuu faaxisho ku dhaca inuu dalika liman khashiya alcanata minkum wa an tasbiruu khayrun lakum, aa Ilaah yiri. Waxaa loo baneeyey ninka xur addoon inuu guursan karo markuu mashaqo iyo dhib iyo wuquuc zina uu ka cabsado, lidaruura buu u guursanayaa, ilmihiisana ninka addoontaas iska leh yaa qaadanay. Ayib, fain kaana muxtaajan facalaa sayidihaa, fain lam yudkhilhaa calayhi aw manacaa minhu facala sayidi. Fain kaana muxtaajan, hadduu yahay ninkii xurka ahay oo addoontii lagu daray oo waxba aan haysanin, fa calaa sayidihaa. Lama dhahayo ninkeeda hadduu bixi waayo zakada waa ka dhacdee, ninkeeda laga rabaa, haddii laga waayona sayidkeeda laga rabaa. Fain lam yudkhilhaa, hadduusan u gelinin, calayhi cala alxuri, aw manacahaa minhu, hadduu soo doontana u diido, fa cala sayidi baa laga rabaa. Saa weeyaan. Gabadhii baad ku dartay addoonta aheedood lahayd baad nin xur ku dartay. Marka haddaada intaad wadin aad gurigiis ugu geynin, ama markuu soo doonta aad tiraa maya kuma siinaya aad tidhaahdid, marka zakadii lagama rabo oo liannahu ninkan addoontii kuma intifaacin. Marka sidaa daraaddeed zakadii tacuudu calaa sayidiha, sidaas baa la leeyahay. Ayib, waa sidaas. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.